Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakada wararka ee Warqaad Tube. Wararka Soomaaliya ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dib u celiyey baasaboorkii uu ka haysta dalka Maraykanka. Maxay tahay sababta uu go'aanka u qaatay Madaxweyne Farmaajo? Boqolaal kumaandoos ah oo Turkiga lagu soo tababaray oo maanta Muqdisho ka soo degay, iyaga oo dhoolatus cajiibaa sameeyey. Toddobaad kadib amniga xarunta maamulka gobolka Banaadir oo isbeddel ballaaran lagu sameeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xukuntay xubno ka tirsan Daacish. Sharuudo adag oo lagu xiray qabsoomidda shirka dib heshiisiinta ee la rabo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Trump oo sheegay in Soomaalida Maraykanka ay fulin rabaan kuwo la mid ah weerarkii 9/11 ee ka dhacay Maraykanka 2001-dii. Maraykanka oo mar kale ka digay in weeraro argagixiso ay ka dhici karaan ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Warka caalamka ugu weynna waxaa ka mid ah Maxamed bin Salmaan oo Dooxa ka qafaashay nin u ololeeya xuquuqul aadanaha. Waa 1-da bisha Agosto sannadda 2019-ka, maalinimo Khamiisa. Daawade, waan kugu soo dhaweynayaa shabakadda wararka ee Warqaad Tube. Haddii aad nagu cusub tahay, channelkeena subscribe garee, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela wararka aynu halkan soo gelino. Daawade, sidoo kale fadlan sii share garey oo la wadaag asxaabtaada isticmaasha baraha bulshada ee warbixinada muuqaaladan ee ku jira. Sidoo kale ra'yigaaga iyo faalladaada inagu reeb qaybta hoose ee commentiyada. Aan ku bilowno. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iska casilay dhalashadii labaad ee Maraykanka. War qoraal ah oo si rasmi uga soo baxay aqalka Soomaaliya looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, laguna baahiyey baraha bulshada, ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka tanaasulay dhalashadii waddanka Maraykanka, dibna uu celiyey baasaboorkii uu ka haystay waddankaasi. Warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey arrintan, waxaana uu u qornaa sida tan: Maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da bisha Agosto 2019, waxaan si rasmi ah idinla wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu celiyey jinsiyaddii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka. Hawshani waa mid socotay in muddo ah oo ay ku howlnaayeen sharci yaqaano iyo markaasi xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha ee Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka muddo dheer, isaga oo markaasi ka kororsaday aqoon iyo khibrad shaqo oo kala duwan, waxauna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo noqday ra-iisul wasaare sanadkii 2010-kii. Dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ogolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse markii la doortay kadib madaxweynuhu waxa uu si iskiisa, baa la yidhi, u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Maraykanka, taas oo maanta soo idlaatay. Haddaba daawadayaal, maxay tahay sababta ka dambaysa in Madaxweyne Farmaajo uu qaato go'aanka noocaasi ah? Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa horaantii bishii Maarso ee sanadkan soo saartay amar ku aadan in muwaadiniinta Maraykanka ah ee xilalka saameynta siyaasadeed leh ka haya dalal kale ay markaasi lumin karaan baasaboorka waddanka Maraykanka. Digniintan oo ahayd mid shuruucda dalkaas lagu caddaynayo ayaa lagu sheegay in ay dhici karto in qofkaas uu lumiyo dhalashada Maraykanka haddii uu u tartamo xil loona dhaariyo, taasi oo dowladda Maraykanka ay sheegtay in aysan waafaqsanayn shuruucda dalkeeda. Kiisaska la xidhiira muwaadiniinta Maraykanka ah ee haatan madaxweynaha ka ah dalal kale ama wasiiro arrimo dibadeed ah waxaa ka dhalanaya su'aalo adag oo la xidhiira sharciyadda caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa arrimahaasi si gooni ah u eegi doonta, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo lagu daawacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in digniintan aysan qusayn muwaadiniinta u dhashay Maraykanka ee u shaqo taga dalalka kale, balse aanay ku lugta lahayn go'aanada siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii labaad ka baaqday shirweynaha guud ee Qaramada Midoobey ee magaalada New York ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-kii. Baraha bulshada ayaa la isku weydiinayey sababta uu madaxweynaha markii labaad uga baaqday shirka, iyada oo dadka qaar ay sheegayeen in madaxweynuhu uu haysto baasaboorka Maraykanka, sidaa darteedna uu uga baaqday dalkaas. Sharciga dalka Maraykanka ma ogola in qof haysta baasaboorka dalkaasi uu tago isaga oo adeegsanaya baasaboor dal kale, waxaana suuragal ah in la dacweeyo ama Qalqal la geliyo, taas oo suuragal ay tahay in la xiri karo. Sidaas ayaana waxaa la sheegayaa in ay markaasi gadaal ka riixayso in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilligan iska celiyo baasaboorkii Maraykanka. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida Maraykanka ay suuragal tahay in ay geysan karaan weeraradii 9/11 oo kale oo ay ka fulin karaan gudaha wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka uga digay dadka Maraykanka ah, isagoo sidoo kale uga hadlay wiilal Soomaali ah oo lagu qabtay gobolka Arizona iyagoo doonayay inay ku biiraan kooxda Daacish. Trump ayaa yidhi: "Waxaa la xiray Soomaali qaxooti ah oo doonayay inay ku biiraan Daacish. Baaqeena ugu weyn waa in aan hurdada ka kacnaa oo aan jabinaa ISIS, ama waxaa dhacaya weerarkii 9/11 ee sanadkii 2001-dii ka dhacay dalka Maraykanka." Trump ayaa sheegay in labada wiil ee la xiray ay kusii jeedeen Masar, hay-adaha Maraykankana ay dhinaca sirdoonka ay markaasi ka hortageen. Waxa uu xusay inaan loo dulqaadan karin qaxooti argagixiso ku lug leh. Waxa uu ku baaqay in dalka Maraykanka ay ka feejignaadaan muhaajiriinta iyo dadka kale ee falalkan ku lugta leh. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa Isniintii sheegay in Axmed Mahad Maxamed iyo Cabdi Yemani Xuseen in la xiray markii xogtooda oo markaasi ay dusiyeen wiilal ay saaxiiban yihiin oo la shaqaynayay hay-adda FBI da Maraykanka lagu ogaaday inay ku biiri rabeen kooxda Daacish. Mid ka mid ah wiilasha ayaa sheegay inuu doonayay in uu rabay inuu isku qarxiyo Aqalka Cad ee Maraykanka, halka midka kalena uu sheegay in ay rabeen inay noqdaan dadka loogu doondoonista badan yahay adduunka. Trump markii uu talada qabtay sanadkii 2017-kii waxa uu lix dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya ka mamnuucay in dalkiisa ay galaan, taas oo markaasi uu dhaleecayn badan kala kulmay. Shabakada wararka ah ee Warqaa Tube ayaad naga daawanaysaan. Ciidamo kumandoos ah oo boqolaal gaaraya oo dalka Turkiga lagu soo tababaray ayaa maanta la keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Cali ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey. Sidoo kale waxaa soo dhaweynta ku weliyey taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta militariga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ciidamadaas soo dhaweeyey. Ugu horeyn, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la hadlay ciidamada oo dhiiro geliyey, isagoo sheegay in Soomaaliya ay rajo badan ka leedahay ciidankan Turkiga uu soo tababaray.
Farxad aad weyn oo ah inaan halkan ku soo dhoweyno ciidanka, qayb ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku soo dhammaystay koorso in muddaaba uga socotay dalka aan saaxiibada nahay ee Turkiga, in maantay wasiirkii gaashaandhigga, kusimaha taliyaha iyo guud ahaan saraakiisha kale inay runtii halkaanaan ku soo dhoweyno waxay ii tahay farxad gaar ah.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa iyaguna la hadlay ciidamada lasoo tababaray, iyagoo oo siiyey dardaaran ku aadan hawsha laga sugayo. Docda kalena, daawadayaal, kadib weerarkii xooganaa ee 24-kii bishii hore ee Julaay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa si aada loo adkeeyey amniga xaruntaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Xamar. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Mahad Alleh oo la hadlay wariyaasha ayaa shaaciyey in isbeddel ballaaran lagu sameeyey ammaanka dhismaha xarunta dowladda hoose ee Xamar. Mahad Alle ayaa waxa uu sheegay in ciidanka ammaanka ay heegan ku jiraan, islamarkaana ay si wanaagsan u gudanayaan waajibkooda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in weli hay-adaha ammaanka dowladda ay wadaan baaris ku aadan dhacdadii gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ayaa ugu dambeyn warbaahinta u sheegay in ay si wanaagsan u socoto shaqooyinka caadiga ah ee maamulka gobolka Banaadir. Halkaas aad naga daawanaysaan waa shabakada wararka ee Warqaa Tube. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay xukun dil toogashaa ku riday xubin ka tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya, kaas oo lagu eedeeyey in uu dilal ka geystay magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho. Aadan Maxamed Cali oo ah ninka la xukumay ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay kusoo eedeysay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, islamarkaana uu ka qayb qaatay dilal loo geystay askar iyo dad shacab ah oo ka kala dhacay Muqdisho iyo Boosaaso. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in kadib qiraalka eedeysanaha iyo cadeymo lagu helay ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamadda waxaa la hor keenay Cabdishakuur Xaaji Barsanji oo ku eedeysnaa in uu la shaqaynayay Aadan Maxamed Cali, balse maxkamaddu ay sheegtay in wax dembi ah lagu waayey, sidaasina markaasi maxkamaddu ay kusii daysay. Qaybihii dambe ee wararka Warqaa Tube ayaan isla soo gaarnay.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, ayaa shuruudo adag ku xiray qabashada shirweynaha la filayo in dhowaan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Baadiyow ayaa sheegay in shirkan aan la qaban karin iyada oo ammaanka Dhuusamareeb aysan la wareegin ciidamada dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa xusay in arrintaasi ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Ahlu Sunna ay isku fahmeen in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya la geeyo magaalada Dhuusamareeb si ay amniga u xaqiijiyaan, inkastoo aysan si rasmi ah warkaas aysan u shaacin warbaahinta dowladda iyo madaxda dowladda federaalk iyo kuwa Galmudug. Geesta kale, safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay soo saartay digniin dhanka ammaanka ah, waxaana dadka Maraykanka looga digay in ay u socdaalaan qaybo ka mid a dalka Itoobiya. Qoraalka waxaa lagu sheegay in heerka ammaanka ee qaybo ka mid a Itoobiya uu yahay heerka labaad, waxaana muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan dalkaasi lagu booriyey inay feejignaan dheeraad ah muujiyaan. Safaaradda waxaa kaloo ay ka digtay in muwaadiniintooda ay u socdaalaan qaybo ka mida dalkaas iyo in ay tagaan gobolka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo sheegeen in khatare argagixiso ay ka jiraan. Waxay sheegeen in halkaas ay ka baqdin qabaan inay ka dhacaan colaado, falal argagixiso, afduub iyo minooyin dhulka ah oo halka lagu qarxin karo. Warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka Itoobiya ayaa walwal badan ku abuuraya maamulka Soomaalida Itoobiya. Ugu dambeynna dhinaca caalamka, Maxamed bin Salmaan ayaa magaalada Dooxa ka qafaashay nin ololeynaya xuquuqul aadanaha. Hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha Sacuudiga ee fadhigeedu yahay Yurub ayaa cambaaraysay xarigga Maxamed Cabdulaahi Al Cutaabi oo markaasi u xiran Sacuudiga. War-saxaafadeed ay kusoo qoreen barta Twitterka ayaa lagu eedeeyey xarigga ninkan oo markaasi ay sheegeen inuu mas-uul ka yahay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Mister Cutaabi ayaa ka cararay dalka Sacuudiga, waxa uuna magangelyo siyaasadeed u tegay Qatar ka hor inta uusan deganaansho ka helin dalka Norway, balse ciidanka amniga Qatar ayaa ku xiray garoonka Xamaad ee magaalada Dooxa xilli uu ku wajahnaa magaalada Oslo. 4 maalin kadib xarigga ninkaas ayaa 24-kii May ee sanadkii 2017-kii gacanta loo geliyey dowladda boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, wararkii oo aad Warqaad Tube ka daawanayseen xilligan waa naga intaa. Tan iyo warkan warkiisa xiga intaynu dib uu kulmi doonno, nabaadiino. Kulmi doonno, nabaadiino. Kulmi.